Bixinta waxaa jira erey bixino wax kabedel lagu sameeyey. Qodobka koowaad ee bixinta oo u dhignay sidan: urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniin ah oo wadaaga fikir siyaasadeed oo midaysan, kuna diiwaangel isuna diiwaangeliya urur ahaan soo ay uga qayb qaataan doorashooyinka loogu tartamayo ee lagu soo baxayo xisbinimada. Erey bixinta labaad ee wax laga bedelay: xisbiyo iyo xisbi waxaa loola jeedaa xisbi ama xisbiyada qaran ee la ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, kuwaasoo la siiyey liisanka xisbinimo, islamarkaana leh jiritaan qaanuuniya. Ajaanib waxaa loola jeedaa shaksi kasta oo aanu dhalan ama aan haysan jinsiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashooyinka qaranka waxaa loola jeedaa doorashooyinka guud ee ay ku tilmaamaan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/2003. Hogaamiyeyaasha xisbi islaash urur qaran waxaa loola jeedaa hoggaanka sare ee xisbi urur oo uu ka mid yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka guud iyo ku-xigeenkiisa. Erey bixinta intaan soo sheegay waxaa loo bedelay sidan, iyadoo meelaha wax laga bedelay midabka madow lagu sameeyey. Urur siyaasadeed waxaa loola jeedaa koox muwaadiniina oo wadaaga fikir siyaasadeed oo midaysan, isuna diiwaangeliya urur ahaan, haystana shahaadada howlgalka. Intaasaa ka dhigay guddidu waxay u aragtay si aan muran u gelin in intaa la raaciyo. Firqada talabaad waxaa lagu soo kordhiyey waxaa loola jeedaa asxaabta qaran ee loo ansixiyey si ay uga qayb qaataan doorashooyinka, kuwaasoo la siiyey liisan xisbiyo, islamarkaana leh jinsiyad qaanuuniya muddada ku xusan xeerka, isla muddada xeerka ku xusan. Ta kale, ajaanib waxaa loola jeedaa oo lagu soo kordhiyey shaksi kasta oo u dhashay ama shaksi kasta oo u dhashay ama aan haysan. Waxaa loola jeedaa shaksi kasta oo aanu dhalan ama aan haysan jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka iyo xeerka jinsiyadda. Si aan muran u gelin, waxaa la caddeeyey muwaadinka dastuurka sheegay in dastuurka loo raaco. Doorasho qaran waxaa lagu soo kordhiyey intii hore soo sheegay habka codbixiyayaashu. Waxaa loola jeedaa habka codbixiyayaashu ay si toosa ugu soo doortaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha golaha wakiilada iyo saddexda xisbi qaran, si waafaqsan xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer nambar 91/23. Hoggaanka hogaamiyeyaalaha halkaas hoggaan baa laga dhigay, waxaana loo bedelay intaa ciwaanka iyo urur siyaasadeed, intaasaa laga bedelay, inta kale waa iskaga mid. Waxaana u dhigmaysaa hoggaanka xisbi qaran siyaasadeed waxaa loola jeedaa hoggaanka sare ee xisbi urur ay ka mid yihiin guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha guud iyo ku-xigeenadiisa. Qodobka saddexaad xeerka oo ka hadlaya mabaadi'da guud ee xeerka, firqada koowaad waxay u dhignay: xisbiyada ururada waa inay u hoggaansamaan shareecada Islaamka, dastuurka, xeerarka dalka iyo hoggaanka dimuqraadiyadda. Hanaanka dimuqraadiyadda ayaa laga saaray. Farqadda labaad: xisbiyada iyo ururada waa inay ka qayb qaataan si ay taageerayaashooda taageeradooda baraan ama taageerayaashooda baraan doorashooyinka dimuqraadiyadda, waana inay diiwaangelin dheeraada siiyaan, ahmiyad dheeraada siiyaan haweenka iyo dadka la haybsooco. Waxaa laga saaray dadka la haybsooco sababtoo ah dastuurku wuxuu dhigayaa inaanay dadku isir, qabiil iyo haybtoona aanay ku kala fadilin. Sidaa darteed ayaa laga saaray.
Farqadda shanaad, farqadaha kale waxaa laga ooday muwaadin kasta oo u dhashay cid kastaba ahayd meeshaas. Qodobka hore waxaa la yidhi muwaadin kasta oo u dhashay Somaliland oo u buuxiya shuruudaha ku xusan xeerku wuxuu xaq u leeyahay inuu samaysto, isu habeeyo ururo siyaasadeed ku waafaqsan xeerka qodobka 22aad iyo 23aad ee dastuurka. Seentaasaa la